Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay khasaaraha weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba yaa ku waxyeeloobay weeraradii xalay, qaraxyadii isdaba socday oo xalay laga maqlay degmada Kaxda iyo nawaaxigeeda? Haddaba Al-Shabaab iska caabin noocee ayay dowladda kula kulmeen? Warka Garmaal TV ayaad kaga boga doontaan. Guddoomiyihii xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab oo is casilay. Haddaba maxay ta sababtuu isku casilay, maxaana kusoo beegay iyadoo ay socoto tartanka kubadda qaaradda Afrika iyo iscasilaada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta? Warka Garmaal TV ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo soo xirtay mashruuc sanado badan ka socday badda Soomaaliya. Haddaba dowladdu maxay tahay sababta mashruuc soo xirtay? Warka Garmaal TV ayaad kaga boga doontaan. Puntland oo shaacisay doorashada qaybtii ugu horreysay kuraasta taal magaalada Boosaaso, waa deegaan doorashada labaad ee maamulka Puntland. Haddaba Siciidina qaab ku wajihi doonaa? Warka Garmaal TV ayaad kaga boga doontaan. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karan warka Garmaal TV. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilownay, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay khasaaraha weeraradii xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qarax iyo dagaal toosa oo xalay ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho kadib weerar kusoo qaadeen xoogagga Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in weerar ka dhacay degmada Kaxda uu ka bilowda gaari laga soo buuxiyo walxaa qarxa, wuxuuna tilmaamay in ciidamadu ay sameeyeen iska caabin aada u ballaaran. Cabdifataax ayaa sidoo kale xusay in weerarkaasi uu khasaaro badan kasoo gaarsiiyey dadka rayidka ah iyo dhismaha saldhigga, sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay intuu dagaal ka socda degmada Kaxda ay gaareen ciidamo gurmada oo sameynaya howlgallo ay kusoo qabanayaan dadka lagu tuhmay weerarkaasi. Weerarka ka dhaca degmada Kaxda waxaa waxyeelo kasoo gaartay dad rayida iyo dhismaha saldhigga degmadaasi. Ciidamada ayaa sameeyey howlgallo ka dhan ah kooxaha weerar ka soo qaada, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday weerar kale oo ka dhacay xaafad lagu magacaabo Daarusalaam oo isna ka bilowda qarax culus, waxaana tilmaamay inay ku dhinteen kuna dhaawacmeen askari dad kale oo shacab ah. Afhayeenka booliska ayaa xaqiijiyey in dad ku dhintay ku jiraan laba gabdhood oo yar ah, askar ka tirsan ciidamada booliska iyo kuwa militariga Soomaaliya. Weerar ka dhacay waxaa waxyeelo kasoo gaartay ilaa 16 ruux oo shacab ah. Waxaa dhaawac soo gaaray oo xanuun badan, Ilaah u naxariistay, laba gabdhood oo yar, saddex askari oo boolis ah iyo militari, iyadoo waxyeelo kasoo gaartay, ayuu sii raacay hadalkiisa. Dhan kale Al-Shabaab ayaa guul ka sheegtay weeraradaasi, waxayna shaayeen khasaaraha ku gaarsiiyeen askar ka tirsan dowladda ayna kasoo furteen hub iyo gaadiid. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa warka Garmaal TV. Puntland ayaa shaacisay doorashada qaybtii ugu horeysay kuraasta taal magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Puntland. Guddiga SIID ee Puntland ayaa shaaciyay qeybo ka mid ah kuraastii ugu horreeyay ee deegaan doorashadu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasoo doorashada la qabanayo maalmaha soo socota. Guddiga ayaa soo saaray liiska 16 kursi oo kala ah Hoob 220, Hoob 169, Hoob 76, Hoob 149, Hoob 157, Hoob 142, Hoob 227, Hoob 190, Hoob 228, Hoob 234, Hoob 237, Hoob 83, Hoob 222, Hoob 36, Hoob 27 iyo Hoob 158. Sidoo kale warqadda ka soo baxda guddiga ayaa lagu sheegay in jadwalka doorashada kuraastan iyo sidoo kale horeeya dib ay ka faahfaahin doonaan. Tilaabadan ayaa qayb ka ah fulinta heshiiska doorashada ee lagu gaadhay magaalada Muqdisho, sidoo shaaca ka qaaday guddiga SIID ee Puntland. Haddaba 16 kursi ee la shaaciyaa ku fadhiyey kursiga koowaad ee Hoob 220 waxaa hore ugu fadhiyey Cabdirashiid Maxamuud Xasan Cabdi. Kursiga labaad Hoob 169 waxaa ku fadhiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Kursiga saddexaad ee la shaaciyey ee Hoob 76 waxaa ku fadhiyey Muuse Axmed Ismaaciil. Kursiga afraad ee la shaaciyey maanta waxaa hore ugu fadhiyey Axmed Ismaaciil Maxamed. Kursiga shanaad ee Hoob 157 waxaa ku fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Xasan. Kursiga lixaad ee Hoob 142 waxaa hore ugu fadhiyey wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim. Kursiga toddobaad ee Hoob 227 waxaa hore ugu fadhiyey Cabdicasiis Maxamuud Maxamed. Kursiga sideedaad ee maanta la shaaciyey Hoob 190 waxaa hore ugu fadhiyey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse. Kursiga sagaalaad ee Hoob 228 waxaa hore ugu fadhiyey Maxamuud Axmed Ciise. Kursiga tobnaad ee Hoob 234 waxaa hore ugu fadhiyey Deeqo Siciid Xasan. Kursiga 11aad ee Hoob 273 waxaa hore ugu fadhiyey Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdiyare.
Kursiga 12aad ee Hob 83 waxaa hore ugu fadhiyay Cabdulaahi Bilano Nuur. Kursiga 13aad ee Hob 222 waxaa hore ugu fadhiyey Cumar Ismaaciil Waaberi. Kursiga 14aad ee Hob 36 waxaa hore ugu fadhiyey Sikriye Maxamuud Xaaji Cabdi. Kursiga 15aad ee Hob 227 waxaa hore ugu fadhiyey wasiirka beeraha ee waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Siciid. Kursiga ugu dambeeya maanta la shaaciyay Hob 158 waxaa hore ugu fadhiyey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Cumar Cilmi Cumar. Boosaaso ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn isha looga hayo islamarkaana ee qabanqaabada ku jirto, waana deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Puntland. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab oo is casilay. Gudoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu iska casilay xilka uu hayay. Cabdiqani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sababta isku casilay ku sheegay isagoo u naxaya kubadda cagta Soomaaliya. Wuxuu xusay inuusan jirin cadaadis saaran iyo cid ku khasabtay inuu is casilo, wuxuuna ku baaqay in doorashada xiriirka la qabto, taasoo ugu balansan yahay dhammaadka sanadkan. Iscasilaadda Cabdiqani ayaa ku soo aadeysa xilli uu xiriir kubadda cagta Soomaaliya u kala jabay laba qaybood oo ay kala hogaamiyaan Cali Shiine iyo Cabdiqani oo kala ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Sida uu qabay sharciga xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxaa xilka guddoomiyaha sii hayn doona Cali Shiino oo ah guddoomiye ku-xigeenka inta la gaarayo doorashada xiriirka oo dhaceysa dhammaadka sanadkan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi u xirtay mashruuca burcadbadeedka ee badweynta Hindiya, kaasi oo socday in ka badan 10 sano. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay Qaramada Midoobay ka codsatay in la joojiyo qaraarka Golaha Ammaanka ee la dagaalanka burcadbadeedka ee tirsigiisu yahay 2608 laga bilaabo 3da Maaj 2022. Go'aankan ayaa yimid iyadoo xeebaha Soomaaliya ee haatan noqdeen nabad, islamarkaana aysan jirin warbixin saxa oo caddeynaysa in halis dhanka nabadgelyada ay ka jirto isku socodka gaadiidka badda ee mara Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ahayd mashruuc la buunbuuniyey oo dowlad shisheeye ay shaqo ka dhigteen, hase yeeshee shalay ay taariikhdu tahay 15-ka Febraayo 2022 ee dowladda Soomaaliya u suurta gashay inay gab ahaan la xiro sumcad xumida xambaarsan. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Cismaan ayaa shalay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ku sheegay inuu guud ahaan la joojiyo mashruuca la dagaalanka burcadbadeedka, maadaama aysan xeebaha Soomaaliya ka jirin wax burcadbadeeda. Danjira Abuukar Baale ayaa yidhi: 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa weerar burcadbadeeda kama dhicin xeebaha dalkeena, sidaas darteedna shaqada howlgalka caalamiga ee lagu magac daray la dagaalanka burcadbadeedka waxaa looga faa'iideysan karaa arrimo lagu xoojin karo dowladnimada Soomaaliya iyo taageerada beesha caalamka. Danjiraha ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay dadaalka ay bixinayaan saaxiibada Soomaaliya. Gudahaan daawadayaal kastan kusoo gabagabaynaa warka Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.